Wiilkana ujeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Juan Carlos, wuxuuna ka mid yahay tuugada ugu aqli badan ee aan weligay ka soo sheekeeyey. Kuwan wuxuu ku soo koray nolol aad u adag, sababtoo ah familkiisa waxay ahayn famil iska danyar ah. Laakiin wiilkan markuu soo yara weynaaday, wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax walba ee ku qaadatay inuu helo nolol ka fiican nolosha uu ku soo koray. Marka Kuwan wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo meeshuu wax ka bilaabi lahaa iyo siduu ku heli lahaa nolosha uu ku haminayo. Marka Kuwan uu soo baxay, wuxuuna imaaday airportka ku yaala Colombia si uu diyaarad u soo raacay ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Miami ee ku taalla waddanka Maraykanka. Balse Kuwan dhib ayaa haysada, sababtoo ah diyaaradda waxay u baahan tahay lacag, asagana lacagtaas ma hayo. Laakiin beddelkii uu qorshihiisa ka laaban lahaa, wuxuu sameeyey asagoona la arkaynin ayuu garoonka diyaaradaha usoo dhudhuntay. Kadibna diyaarad meesha taalla oo Miami u socota ayuu wuxuu ka galay injinka. Kadibna diyaaradda way kacday, muddo 4 saac ku dhowaad ah ayayna hawada ku jirtay. Kuwaana intaas injinka ayuu ku jiray. Cabaar kadibna diyaaradda sida u soo socotay waxay soo caga dhigatay airportka ku yaala Miami. Kuwaana diyaaradda markay soo deganaysay wuu wareeray miyaa ma oge, balse diyaaradda oo xooli ku socota ayuu ka soo dhacay. Kadibna xoog uu dhulka ugu dhacay awgeed isla markii wuu miirbeelay, wuuna suuxay. Cabaar siduu runwayga u jiifayna, shaqaalayaasha airportka ayaa waxay arkeen Kuwan oo xanuunka muuqata oona runwayga dhex jiifo. Marka inay meesha ka soo qaadeen ayay caawiyeen. Kadibna xoogaa markuu soo yaro xoogaysada ayay su'aalo weydiiyeen. Kuwaana dadka markay su'aaleen uma sheegaya magaciisa runta oo ah Juan Carlos. Wuxuu ku dhahay, magacayga waxaa waa Guillermo, waxa ay 13 jir ka soo jeeda Colombiya, waalidiintiisana ay dhinteen. Wuxuu ku dhahay, waalidiinteeda markay dhinteen kadib Colombiya cid ii joogtay ma lahan, nolol adag ayaana galay, marka sababtaas ayaa Colombiya uga soo tagay. Wiilkan dadka su'aaleenna markay maqleen qisadiisa aad ayay uga murugoodeen, sababtoo waxay la yaabiyiin wiil yaro oo dunida dhan cidna aanan ku haysanin. Muddo yar ka bacdina saxaafadda ayaa sheekada maqleen, TV-yada ayaana laga soo sii daayay wiil yaroo diyaarad injinkeeda soo raacay isagoo nolol fiican raadinayo. Sheekadana waxaa maqlay nin askari ah oo magaciisa la yidhaahdo Lazonia, oona isla magaaladaas Miami ku noolaa. Lazona maalin asagoo saldhiga ka imaaday oo xaafadiisa u socda ayuu raadiyaha wuxuu ka maqlay sheekadan. Lazonana qisada wiilka markuu maqlay, sida shaqaalayaasha airportka camal, asagana wuu ku xumaaday. Marka wuxuu aaday meesha kuwaan lagu hayay, wuxuuna dhahay, cunigan aniga ayaa diyaar u ah inuu ila joogo, aniga ayaana mas-uul ka ahaanayo. Marka Kuwaan ninkan askariga ayuu xaafadiisa usoo raacay si uu la noolaado. Waana gurigan markuu imaaday wuxuu dareemay farxad ziyaada ah, sababtoo ah gurigan markuu imaaday wuxuu helay qado, qura, casho, dhar cusub uu xirto iyo weliba qol asaga gaar u ah. Waxaan si haddii loo fiiriyo waa wax iska caadi ah, laakiin markaad tahay qof lacag la'aan ah oo xitaa aanan haysanin wax uu cunto ku gato, waxay kula noqonayaan wax aad weyn. Kuwaanna markuu noloshan cusub dhadhamiyey, wuxuu go'aan ku gaaray dadkan siday u nool yihiin oo kale inuu noloshiisa ka dhigto. Marka familkan isbuucyo markuu la joogay, Kuwaan wuxuu bilaabay inuu familkan lacagaha meelaha u kala yaaleen inuu ka xado. Familkana waxay dareemeen hadday lacag ama faraanti iyo katiinad meel dhigaan ugama soo laabanayaan. Lazano iyo xaaskiisana Kuwaan dhaqamadiisa maysan jeclaysanin, laakiin maadaama uu dunida dhan keligiisa uu ku yahay way u tartiibin jireen. Balse maalin maalmaha ka mid a, Lozano teleefonka xaafadda u yaalay ayaa u soo dhacay. Markuu qabtayna wuxuu ogaaday inay yihiin booliiska Colombiya. Booliiska Colombiya markay maqleen sheekada Lozano ayay soo waceen, sababtoo waxay hayaan akhbaar ku saabsan wiilkan uu gurigiisa keensaday. Lozanona booliiska Colombiya markuu la hadlay ayuu wuxuu soo ogaaday Kuwaan magaciisa runtaa inuusan ahayn Guillermo ee uu yahay Juan Carlos. Teeda kale ma ahan cunug masaakiin ah ee waa qof xun oo marar badan sharciga jibiyo oo tuug ah. Welibana wuxuu dhahay waxa ay 13 jir, laakiin da'diisa runtaa waxaa waaye 17 jir. Iyo weliba diyaaradda injinka ma uusan soo raacin ee wuxuu soo raacay diyaaradda gudaheeda. Kaaga sii daranna wuxuu dhahay dunidan cid ii joogta malahan, laakiin taas waa been. Hooyadiisii aabihiis labadu way caafimaad qabaan, wayna nool yihiin. Sheekadan dhanna oo dadka u sheegaya waxaa waaye been uu soo alifay si ay dadka uga naxaan eena dhahaan cuniga waa cunug masaakiin ah ee hal caawiyo. Marka maadaama qofka ula jooga uu yahay askari, asaga ayaaba soo xiray. Muddo ka bacdina waxaa loo jiray ticket one way ah, waana lasoo tarxiilay. Laakiin Kuwaan Colombiya markuu imaaday sheekadiisa xaggaas kuma aysan joogsanin. Nolosha fiicneed uu Maraykanku kusoo dhedhamiyey ayaa u macaanaatay. Marka wuxuu go'aansaday wax walba inuu sameeyo siduu noloshiisa fiicneed ugu laaban lahaa.
Marka Kuwaan wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu Maraykanka ku laabto. Sannadooyin kusoo xigtayna dhowr hab oo kala duwan ayuu isku dayay, balse mar walba airportka ayaa lagu qabanayay, waana la soo celinayay. Balse mar walba oo la soo celiyo, waxa uu tookadaas ku fashilmay dambe ma sameynaya, ilaa ugu dambeyn professional uu ku noqday, waddan walbana uu geli karo. Wadamada markuu imaadana, maadaama uu tuug yahay, hore ayuu wuxuu ka bilaabaa inuu waxado. Balse tuugada kale sidee wax u xadaan, asaga waxba uma xada. Tuugadaas kalena 100% uu ka aqli badan yahay. Kuwaan tookadan wuu soo yara weynaaday, wuxuuna u egyahay qof weyn oo hotel kiraysan karo. Markaa suit inuu soo qaato ayuu hoteelada lobbygooda soo fadhiisanaa, kadibna shaqaalayaasha hoteelka inuu istusa ayuu la kaftamaa. Hal maalin keliyana ma ahanee, maalmo badan ayuu imaanaa, wuxuuna hubinaa shaqaalayaasha inay arkaan. Intuu lobbyga kusoo lalaawanayana dadka ayuu si fiican u fiirsanaa, magacyadooda iyo qolalka ay degan yihiin nambaradooda. Ugu dambeenna markuu arka qof taajir ah oo hotelkiisa kasoo maqan, plankiisa ayuu gudagalaa. Elevatorka inuu koro ayuu haddana soo laabanaa, kadibna shaqaalayaasha meesha ka shaqaynayaan inuu u tago ayuu wuxuu ku dhahaa: "Hoteelkayga furaa aa ku geli lahaa ayaa iga dhumay ee fadlan kaalaya albaabka ii furaa." Shaqaalayaashana Kuwaan kama shakinayaan, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafayo oo dhan waxay ku arkayaan hoteelka, marka kama shakinayaan inuusan hoteelka degneen. Hadday lacalla magaca weydiiyaanna, qofka hoteelka seexda magaciisa wuu garanaa, sababtoo ah maanta dhan ayuu isha ku hayay. Albaabka markii loo furana, shaqaalayaasha inuu mahad celiyey ayuu qolka soo xiranaa, wuxuuna soo xadaa intaasoo kunoo doolar iyo saacado qaali ah. Kuwaana hadduu qolka wax ka dhex heli waayo, wuxuu wacaa securityga hoteelka, wuxuuna ku dhahaa: "Safeka ayaa iga xirmay ee kaalaya ii fura." Securityga markay imaadaana Kuwaan kama shakinayaan, sababtoo qolka ayuuba ku dhex jiraa, marka qolkiisa ayay u malaynayaan, wayna u furayaan. Safeka markay u furana, tuugan waa qiyaasi kartaa waxa uu sameynayo. Marka saa u jeedaan, qorshihiisa waa qorshe fiican, Kuwaana taasuu ogyahay. Marka hoteelo tiro badan ayuu ku dhacay, balse maalin maalmaha ka mid a Kuwaan asagoo jooga London ayaa lasoo qabtay, sababtoo ah ATM card uu soo xaday ayuu lacag kala baxaya. Marka waa lasoo qabtay, xabsiga ayaana la keenay. Balse Kuwaan waqti xaadirkan waa professional, marka ma walwali hayo. Saldhiga markii la geeyey, magac been ah ayuu sheeganaa, kadibna bail inuu soo dhiga ayuu sidaas ku soo baxaa. Kuwaanna markii la xira magaaladaasuu ka tagaa, wuxuuna aadaa waddan kale ama magaalo kale si dadka xoogaa wejigiisa u ilaabaan. Marka sidaas ayuu sameeyey, London ayuu kasoo tegay, kadibna hal sana markuu kasoo maqnaa ayuu kusoo laabtay. London markuu kusoo laabtayna tuuganimadiisa ayuu hore ka bilaabay, hoteelo badan ayuuna dhacay. Balse isla sidii hore camal, asagoo isticmaalaya kaar uu kasoo xaday mid ka mid ah hoteelada ayaa la qabtay. Kadibna isla sidii hore camal xabsiga markii la geeyey, magac cusub ayuu u sheegaa, sharci fake ah ayuuna u dhiibaa. Marka waa la iska soo fasaxay, waxaana lagu ganaaxay lacag yar oo ah $400 keliya, sababtoo ah booliiska ma oga ninkan inuu yahay ninkii ay soo xirayeen sanadkii lasoo dhaafayay, waxayna u maleeyaan inay tahay markiisa ugu horreysay oo waxaada, marka ma rabaan inay ciqaab weyn marsiiyaan. Kuwaana lacagtan yarta oo lagu ciqaabo ayuu iska bixinaa, kadibna meesha ayuu tuuganimadiisa kasii wadanaa. Adduunka magaalo walba ee dad taajiriina degaanna wuu tegay, wax ayuuna kasoo xaday asagoo sharci fake ah isticmaalayo. Balse Kuwaan haddana dhowr sano kadib London ayuu kusoo laabanaa, siduu dunida dhan ugu soo wareegayay. London markuu imaadana wuxuu dhacaa afar hotel oo ay degaan dadka taajiriinta ah. Kuwaana afartan hotel uu dhacay dhammaantooda isku dardar lacag gaaraysa $100,000 ayuu kasoo dhacaa. Welibana lacag keliya ma ahane, wuxuu hore usoo qaadanaa wax walboo qaaliya, sida saacadaha iyo faraantiyada. Marka Kuwaan wuxuu noqday tuug weyn oo hoteelada waaweyn kaa cabsi geliyey. Muddadaasna tuugga weyn oo hoteelada ka cabsiyey waxaa ka war heleen laba nin oo sirdoonayaal ah. Labada nin oo sirdoonayaasha magacooda waxaa la kala yiraahdaa Swindles iyo Ploman. Marka Swindle iyo Ploman waxay bilaabeen inay tuuggan baaritaan aad u weyn ku sameeyaan. Intay baaritaanadooda sameynayeen waxay soo ogaadeen hoteeladan dhan tuugada dhacayan inay yihiin hal qof keliya oo magaciisa la yidhaahdo Kuwan Carlos. Balse dhibka jira waxaa waaye booliiska Kuwaan ma soo qaban karaan, sababtoo ah mar hore ayuu waddanka ka baxay. Kuwaan waqti xaadirkaas nolol fiican ayuu iskaga jiraa, wuxuu haysadaa lacag tiro badan iyo dhar qaaliya, wuxuuna galay nolosha uu weligii isku hamin jiray. Laakiin dhibka jira waxaa waaye tuugada hal mar markay bilaabaan inay waxadaan ma joojin karaan, sababtoo ah waxay ku noqonayaan addicted. Marka Kuwaan haddana asagoo lacag tiro badan haysada ayuu wuxuu kusoo laabanaa tuuganimadiisa.
Sanadooyin kusoo xigteena hoteelo tiro badan oo aanan macquul ahayn ayuu dhacaa asagoona la qabanaynin. Dhowr sano kadibna wuxuu imaanaa magaalada Las Vegas ee ku taalla waddanka Maraykanka. Magaaladana dadka aanan aqaanin waxa waa magaalo aad u qurux badan. Halkaas magaalo keliya GDP-geedana wuxuu la mid yahay 19 waddan oo Afrika ku yaala markii la isku daro. Marka magaaladan lacag aanan macquul ahayn ayaa taalo, kuwaana taas wuu ogaa. Marka tuuganimadiisa ayuu sameeyey. Dhowr maalin gudaheeda ayuuna wuxuu xaday $350,000. Qolalka uu dhacayna waxaa ka mid ah qol ay degan tahay haweeney heesa ah oo waddanka Maraykanka aad looga taageero. Haweeneyda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Celine Dion. Qiyaas ahaanna waxay haysataa lacag gaaraysa $480 milyan. Okay, Kuwaan lacagtan oo dhan markuu soo dhaco, si indhaha booliiska uusan iskugu soo jeedinin, Maraykanka oo dhan uu kasoo tegaa, wuxuuna imaanaa London. London markuu imaadana hoteele inuu galo ayuu wuxuu soo xadaa lacag uunan u baahnayn, sababtoo Kuwaan waqti xaadirkaas wuxuu haysataa lacag aad iyo aad u tiro badan. Balse haween haweenada ka mid ah, Swindle, ayaa bannaanka soo aaday si uu waqti u soo qaato. Kadibna cabaar markuu bannaanka iska soo joogay kadib, wuxuu soo aaday xaafadiisa, wuuna soo lugeynayay. Kadibna sirdoonkan siduu u soo socday wuxuu soo agmaray supermarket. Kadibna wuxuu arkay supermarketka ninka soo baxayo. Swindlena ninka markuu arkay hore ayuu ka aqoonsaday, sababtoo ah ninkan waxaa waay tuuggii uu sanadooyinka lasoo dhaafay oo dhan dabagal ku sameynayay. Marka Kuwaan inuu kusoo booda ayuu soo xiray. Kadibna maxkamad ayaa Kuwaan lasoo saaray, waxaana lagu xukumay 3 sano iyo bar oo xabsi ah. Balse sheekada weli intaas kuma eka, sababtoo ah ninkan wax xaditaanka ayuu addicted ku yahay. Marka 3 bil xabsiga markuu ku jira camal, wuxuu u baahanaa dhakhtar ilkaha. Marka ilaaliyaha xabsiga inuu imaado ayuu wuxuu ku dhahaa: "Ilig ayaa liga hayaa, dhakhtar ayaana la balansanaya ee waxaa rabaa ina aado dhakhtarka." Ilaaliyaha wuxuu sameeyey markaa maqashidna ma aaminaysid, sababtoo wuxuu u ogolaaday Kuwaan keligiisa inuu bannaanka u baxo. Ka waraan doqonnimada intaas leeg, nin xabsi ku jira ayuu bannaanka u fasaxay. Kaaga sii daranna markuu baxay wuxuu ku dhahay: "Dhakhtarka markaa kasoo baxayd hore kasoo laabo." Waa la yaab runaantii. Kuwaan markuu soo baxayna sida aa qiyaasisid wuu fakaday, mana uusan soo laabanin. Kadibna siduu usii fakanayay wuxuu aaday magaalo madaxda Ireland ee Dublin. Dublin markuu imaadana hoteelo badan ayuu dhacaa, wuxuuna soo xadaa lacag tiro badan. Balse haddana Dublin markuu imaado wuxuu isticmaalaa credit card uu soo xaday. Kadibna booliiska markay imaadeen credit cardkaas meesha lagu isticmaalay, kaamerooyinka ayay fiiriyeen, waxayna arkeen Carlos inuu isticmaalihayo. Kadibna ninkan Carlos la yiraahda ayay waxay ka fiiriyeen systemka, waxayna arkeen inuu yahay nin wanted ka ah waddanka Ingiriiska. Wayna ogaayeen maadaama hadda dhow uu magaalada soo galay weli inuusan guri karaysanin, uu hoteelo degan yahay. Marka waxay bilaabeen inay hotel walba albaab ku garaacaan. 2 maalin ayayna sidaas samaynayeen. Ugu dambeenna sidaa qiyaasisid waxay soo heleen asagoo hotel ku dhex jira oona alaabta uu soo xada qolkiisa ku jiraan. Marka Kuwaan way soo xireen, waxayna soo hor istaajiyeen maxkamad. Kadibna waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Balse intaas keliya ma ahan, garsooraha wuxuu go'aan ku gaaray ninkan inuu Faransiiska u dhiibo, sababtoo Kuwaan hoteelo badan oo Baariis ku yaalaan ayuu soo dhacay. Marka waxaa loo dhiibay Faransiiska. Muddo yar markuu xabsiga ku jirayna waa laiska soo fasaxay, lama garanayna sababta. Markii xabsiga laga soo sii daayana waxaa laga yaabaa inay is leedahay ninkan wuu akhliyay, sida dambena wax maxadayo. Balse dhowr sano ka bacdi Vermont ayaa lagu qabanaa, sababtoo waxaa la qabtay asagoo waddanka Maraykanka sharci daro ku galayo. Marka waxaa lagu xukumaa 2 sano iyo bar oo xabsi ah. Kadibna xukunkaas markuu dhammaado waa lasoo fasaxaa. Markii lasoo fasaxa ka bacdina dhowr isbuuc keliya haddana waxaa lagu xiraa Hong Kong, sababtoo waxaa la qabtay asagoo dhacay hotel. Xabsiga Hong Kong ku yaala markii laga soo fasaxana muddo yar ka bacdi haddana waxaa lagu qabanaa Baris asagoo hotel dhacayo. Tookada markii la qabtana waxaa lagu xukumaa 15 bil oo xabsi ah. 15-kaas bil markii uu soo dhammaatayna waa lasoo fasaxay. Kuwaan waqti xaadirkan waa xor, lamana garanayo meesha uu joogo. Laakiin adiga haddii aa qiyaasta, maxay kula tahay waqti xaadirkan inuu sameynayo? Sababtoo aniga waxay la tahay adduunka ayuu dhinac ka joogaa, hoteelo qaali ah ayuuna dhici hayaa. Maxaa yeelay ninkan macquul maba ah, maba joojin kara inuu waxado. Wuxuu u baahan yahay 10 sano in lagu xukumo oo xabsi ah, markaas ayuu xabsiga cashir u noqon doonaa. Balse ninkan inkastoo uu yahay qof xun oo dadka bini'aadanka waxyaalo xun ku sameeyo, dadka sheekadiisa dhegaysadeen intooda badan waxay isku raaceen inuu yahay tuug ugu aqli badnaa oo weligood maqleen, sababtoo ah isagoo hal nin keliya ayuu todoba waddan wuxuu ka dhacay intaasoo milyan oo dollar. Waa cajiib runaantii. Waa tahay asxaabteeda qaaliya, videogeena maanta xaggaas ayuu nooga egyahay. Fadlan haddii aa xiisaysa inaad dhegaysato kaysaska noocan oo kale, channelka subscribe saar oo inagu soo biir. Waanu ku mahadsan tahay waqti aa ku bixisay daawashada muuqaalkan.